Akhbaar culus ayaa kasoo baxaysa wadamada Mareykanka, Mexico iyo sidoo kale Canada, kuwaas oo qaatay martigelinta ciyaaraha Koobka Adduunka ee sanada 2026-ka. Koobka Adduunka waa dhacdada ugu weyn ee ciyaarta kubadda cagta, waxaana la qabtaa 4tii sano mar, waxaana la bilaabay 1930-kii. Tan iyo waqtigaas waxaa ku guuleystay wadamo yar, laakiin saameyn culus ayay leedahay dhacdadan, maadaama adduunka oo dhan uu ka qaybgalay Koobka Adduunka. Koobka Adduunka ee 2026-ka waxa uu noqon doonaa mid ka bedelan koobabkii adduun ee hore loo bartay. Tan iyo markii lasoo bilaabo oo laga joogo 96 sanana, waxaa dabcan marka la fiiriyey ka qaybgelayay dabcan tiro loo qorsheeyey oo ah 32, inkastoo mararka qaar dabcan ay ka yareen tirada, laakiin markaa waxaa jirtay in FIFA aysan wadamada dhan ama wadamada qaar aqoonsi la'aan ay ka ahaayeen. Haddaba 48 wadan ayaa ka qaybgeli doonta Koobka Adduunka ee soo aadan ee 2026-ka lagu ballansan yahay in saddexdan wadan lagu qabto. Koobkii Adduunka ee Qatar lagu qabtay waxa uu ahaa dhacdo aan caadi ahayn, markaas oo Qadariyiinta ay soo jiiteen adduunka oo dhan, waxaana ay muujiyeen sida marka la fiiriyo ay u yihiin dad xadaariyiin ah, islamarkaana horumar fiican marka la fiiriyo dalkooda dabcan uu ka jiro. Waxay sidoo kale sameeyeen inay ku muujiyaan astaamo badan oo marka la fiiriyo dabcan qolooyinka aan muslimiinta ahayn islaamnimada jeclaysiinaya. Si kastaba ha ahaatee, Koobka Adduunka ee 2026-ka 48 wadan ayaa ka qaybgeli doona. Durbaha wadamada martigeli doona dhacdadan ayaa bilaabay diyaar garow aan caadi ahayn, waxaana dib u naqshadeyn ay ku sameeyeen garoomada loogu talagalay ama ay ugu talagaleenba in lagu qabto koobka marka la fiiriyo adduunka ee 2026. Waxay noqon doontaa markii ugu horreysay ee saddex dal ay martigelin doonaan ciyaaraha World Cup-ka. Hal jeer ayaa dhacday inay martigeliyaan dabcan marka la fiiriyo hal wadan ka badan, waxaana ahayd sanadii 2002, markaas oo si wada jira u martigeliyeen wadamada Korea iyo Jabaan, waxaana ahayd 22 sano ka hor. Haddaba Maraykanka ayaa lahaan doona martigelinta ugu weyn ee Koobka Adduunka ee 2026, waxaana durbaba marka la fiiriyo uu weyneeyey xitaa garoomada qaar qaadkooda. Kuwo qaarna waxaa la sameeyey in dabcan dib loo naqshadeeyo, kuraasna marka la fiiriyo lagu daro. Garoon ka mid a garoomada ugu caansan ee lagu qaban doono Koobka Adduunka ee 2026 waxaa lagu magacaabaa Lumen Field, kaasi oo deeqa 69,000 oo dad ah, waxaana garoonkan uu ku yaalaa gobolka la yidhaahdo Seattle. Levi's Stadium waxa uu ku yaalaa San Francisco, waxaana uu deeqaa 70,909 qofood, waana mid ka mid a garoomada ay ugu talagaleen Maraykanka inay ku martigeliyaan Koobka Adduunka ee 2026-ka. SoFi Stadium waxa uu sidoo kale ka mid yahay garoomada aan caadiga ahayn, dunidana aadka looga yaqaano. Waxaa garoonkan uu leeyahay ciyaar kasta oo adduunka laga ciyaaro dabcan marka la fiiriyo goob loogu talagalay in lagu ciyaaro ayuu leeyahay garoonkan, waxaana uu deeqaa 70,000 oo dad ah, waxaana uu ku yaalaa California halka la yidhahdo. Maraykankana wuxuu ku jiraa garoomada uu rabo inuu dabcan uu ku qabto Koobka Adduunka. AT&T Stadium waxa uu ku jiraa garoomada qaadka weyn, 92,967 qofood ayuu garoonkan deeqaa, waxaana dabcan marka la fiiriyo uu ka mid yahay garoomada ku yaala gobolka Texas. Sidoo kale garoonka la yidhaahdo NRG Stadium wuxuu ku jiraa garoomada kale ee Maraykanka uu rabo martigelinta Koobka Adduunka inuu ku sameeyo, 72,220 qof ayuu deeqaa garoonkan. Arrowhead Stadium ayaa sidoo kale ku jira garoomada waaweyn ee Maraykanka uu ku qaban doono ciyaaraha Koobka Adduunka ee sanadda 2026-ka, waxaana garoonkan uu deeqaa 76,640 qofood. Sidoo kale garoonka la yidhahdo Mercedes Benz Stadium ayaa ku jira garoomada waaweyn ee Maraykanka wax uu ku qaban doono, 75,000 oo dad ayuu deeqaa garoonkan, waxaana ku yaalaa magaalada Atlanta oo ka mid ah magaalooyinka u waaweyn ee Maraykanka. Garoonka sideedaad ee Maraykanku ku qaban doono dhacdada Koobka Adduunka waxaa lagu magacaaba Hard Rock Stadium, waxaana uu deeqaa 67,518 qofood, waana garoon aan caadi ahayn quruxdiisa markii loo fiiriyo. Garoonka sagaalaad ee Maraykanku ku qaban doono dhacdada Koobka Adduunka waxaa lagu magacaabaa Lincoln Financial Field ayaa la yidhahdaa garoonkan, waxaana uu deeqaa 69,328 qofood, waana mid ka mid a garoomada ugu quruxda badan ee Maraykanka ugu talagalay martigelinta Koobka Adduunka. MetLife Stadium ayaa sidoo kale ku jira garoomada lagu qaban doono Koobka Adduunka. Haddaba Maraykanka waxaa jira afar kale garoon oo ugu talagalay dabcan in Koobka Adduunka lagu qabto, laakiin markaan Mexico haddii aan fiirino, maadaama martigelinta Koobka Adduunka ay wax ka leedahay, ilaa iyo saddex garoon oo keliya ay ugu talagashay garoon, ilaa iyo saddex garoon oo keliya ayay ugu talagashay martigelinta Koobka Adduunka. Garoonka ugu weynna waxaa lagu magacaabaa Estadio Azteca, kaasi oo deeqa 87,253 ruux, waxaana uu ku yaalaa magaalada dabcan marka la fiiriyo caasimadda ah ee Mexico la yidhaahdo. Stadio BBVA ayaa ka mid a garoomada kale ee lagu qaban doono, 53,640 qofood ayuu deeqaa garoonkan. Hal garoonka ugu dambeeya ee Mexico wax ku martigelin doonaan Koobka Adduunka ee 2026 lagu magacaabo Stadio Akron, waxaana uu deeqaa 48,701 qofood. Kanada oo ka mid ah wadamada martigelinaya Koobka Adduunka ee 2026-ka ayaa laba garoon oo keliya ku leh martigelinta Koobka Adduunka, waana garoonka lagu magacaabo BC Place, kaasi oo deeqa 54,600 oo dad ah, waana mid ka mid ah garoomada ugu caansan ee gudaha waddanka Canada ku yaala.
Garoonka labaad ee Kanada ugu talagashay martigelinta koobka adduunkana waxaa lagu magacaabaa BMO Field, waana garoon qaada 45,000 oo dad ah ama taageerayaal ah. Haddaba garoomadan aad ayay u dhiseen saddexda wadan markii loo fiiriyo dib u dayactirka ay ku sameeyeen, qaarna kuraas ayaa lagu daray. Taasi waxay ku tusaysaa in Maraykanka, Kanada iyo sidoo kale wadanka lagu magacaabo dabcan Mexico ay diyaar u yihiin in adduunka ay si fiican u maamusaan marka la gaaro 2026-ka, oo ah mid ka mid ah dhacdooyinka ugu waaweyn ee la rajeynayo in xidigo waaweyn ee ciyaaraha caalamiga ah ee dabcan kaga baxaan, kuwa qaarna ma gaari karaan sida waqtiga muuqanaysa. Haddaba adiga yaa taageersan tahay koobka adduunka ee sanadda 2026, mana rajeynaysaa in qarankaada dabcan uu ku guuleysto? Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, waan kuu mahadcelinayaa. Waxaan ahay Cabdisalaan Cadaay. Fadlan nagu soo biir baraheena bulshada, gaar ahaan YouTube-ka iyo sidoo kale page-keena iyo xitaa dabcan TikTok-geena oo ku qoran tahay Cadaay. Wixii aragteen qaybta commentiga nalagu wadaag. Commenti.